Shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Madasha lagu soo xirayey shirweynahan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dhalinyaro ka kala socota gobolada dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed looga hadlayey waxyaabihii looga dooday intii uu socday shirweynaha qaran ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ugu horeyn madasha ka hadashay.
In aan warmurtiyeedkii halkan laga akhriyey aan dhammaanteen si wada jira uga soo wada qayb qaadanay wadatashigiisa sidii loo dhaqangelin lahaa, taasoo aan wada adkaynayno. Waxaanan ka codsanayaa dhammaan culimmada dalka in ay door muhiima ka qaataan marxaladda lama huraanka u ah wacyigelin diini ah in dhallinyaradeenna la siiyo, lagana waaniyo xagjirnimada, iyadoo magaca sharafka leh ay huwan yihiin dhallinyaradeenna uu noqdo mid lagu adeegsado si arxan darro ah Al-Shabaab.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, oo soo xiray shirkan ayaa hadallo guubaabinah u jeediyey dhalinyarada ka qayb gasha shirkani.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, siday wasiiradda ka shanqarisay, waa in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo loo abuuro. Waxaa laga dhawaajiyey in dad ajaaniba ay ka shaqeeyaan dalka ayadoo ay shaqaalo yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Arrinkaas waa wax aan garanayo oo waan ogahayo, sida loo sheegay waa sax, maxaa yeeley anigaa soo ahaa wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, anaa ahaa intaan guddoomiyaha noqonin ka hor, xog ogaalaan u ahay, waana ogahay. Waxaan rabaa in la dardargeliyo work permitkii oo wasaaradda shaqada ay ku shaqaynayso si dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo u helaan.
Xasan Weli Sheekh Abubakar, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.